Shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa laga yaabaa adeerkay shafaacadayda maanta qiyaame inay wax tarto buu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalam. Waana ninka ahlu naarka oo dhan marka laysu geeyo buu nebigu yidhi waa ninka ugu cadaab fudud. Ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalibin. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab fudud buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam Abu Taalib. Abu Taalib radi allahu tacaala, rasuulka waxaan ujeedaa Cali hooyadii radi allahu taala, Faadima binti Asad baa la ohan jiray, ibn bini Haashim bini Cabdimanaaf bini Qusay, gabar Qurayshiyada oo reer Bani Haashima bay ahayd. Way muslimtay iyadu, odaygu islaamnimada waa ka qaday, laakiin iyadu way muslimtay. Maka iyadoo joogta hablihii hijrooday ee Madiine u dhaadhacay bay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacdi kitaabkiisa Tabaqaadka ah: kaanat Faatimatu binti Asadin zawja Abi Taalib ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf ibni Qusay bay ahayd, fawaladat lahu.